Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aamusnaantii ka baxay ugu dambeyn, isagoo afka furtay kana hadlay xaaladda guud ee waddanka. Wuxuuna Farmaajo leeyahay xaaladii ugu adkeyd ayay Soomaaliya hadda wajahaysaa, dadkiina baahi ayay u dhow yihiin inay u dhintaan.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay.
Arrimaha ciidamada, warka farxadda leh ee uu Farmaajo, yacni warka anfacaya ciidamada ee Farmaajo uu halkan uga dhawaaqay, wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ee uu u jawaabay iyo wararkii ugu dambeeyey, dhoolatuska xala Farmaajo uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, xildhibaanada uu la kulmay iyo abaabulkii Nabad iyo Nolol oo hadda bilowday. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas iyo qodobo kale, balse ugu horreyntii ka aragti dhiibo: ma la qabtaa, daawada, in Soomaaliya xilligan wajahaysa xaalad adag oo ka adag xilliyadii hore, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ay hadda kusoo koobmeen inta ugu badan, yacni in hal mar maalintii ay wax quutaan, abaar iyo gaajo iyo baahi daranna waddanka ay ka jirto? Hadalka Farmaajo sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo Farmaajo aamusnaa muddo ku dhow 4 sano oo uusan si caadi ah usoo istaagin warbaahinta, kana hadlin xaaladda yacni waddanka, dhaliilna u jeedin dowladda hadda talada haysa oo waqtigoodu gabagaba yahay, ayaa hadda Muqdisho habeenkii xalay ahaa uu ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybtood, weliba xubnaha mucaaradka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanayn. Halkan waxaa ka soo muuqda xubno waaweyn oo xildhibaano ah. Waxaa ka mid ah Cabdilatiif Muuse Sanyare, waxaa ka mid ahaa Daahir Amiin Jesow, waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cananuug, waxaa ka mid ahaa yacni xildhibaano badan oo mucaaradka safkooda ahaa ayaa halkan Farmaajo habeenkii xalay ahaa kala qayb galay kulankaasi cashada ahaa. Farmaajo ayaa halkan khudbad ka jeediyey isagoo ka hadlay xaaladda waddanka. Farmaajo ayaana ugu dambeyntii soo tufay wixii calooshiisa ku jiray, yacni wixii in badan uu ka gaabsanayo inuu ka hadlo. Arrimaha uu ka hadla habeenkii xalay ahaa Farmaajo waxaa ka mid ah: number one, xaaladda guud ee waddanka. Farmaajo waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya hadda maraysa meel aad u adag, dadkiina ay qaajo daran dareemayaan. Ninkii shalay 400, yacni qofkii qoyskii shalay isagu intuu talada haayay wixii ka horreeyey ku noolaa ee biilo jiray $200, in maanta 400 xitaa aysan ku filnayn, maciishadii qaali noqotay, noloshii adkaatay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dadkii Soomaaliyeed qaajo ayay u dhow yihiin inay u dhintaan, maalintiina hal mar ayay wax cunaan.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlayay 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macalimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood.
Qiyaastii ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas'uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Waa khudbaddii koobneed ee Farmaajo habeenkii xalay ahaa jeediyey, waxayna bilow u tahay ololihiisa iyo dagaalkiisa adag ee uu rabo inuu Villa Soomaaliya ku wajaho, inkastoo Farmaajo uu wax badan habeenkii xalay ahaa xeeriyey oo uusan ka hadlin.
Yacni sidii mucaaradka raggan sida adag ee dowladda ay u weeraraan ee ay erayo xanafle ugu yidhaahdaan uguma dhihin. Marka waxaa muuqata inuu Farmaajo wali u xeerinayo. Arrinta ugu wanaagsan ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu ammaanay ee aan layska xaqiri karinse waxay tahay inuu baarlamaanka ka codsaday ama u soo jeediyey inay dowladda ku riixaan mushaar kordhin loo sameeyo ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, sabab la xiriirta sicir bararka iyo nolosha sare u kacaysa, iyadoo laga faa'iideysanayo miisaaniyadda hortaal baarlamaanka. Sababtuna waxay tahay askariga Soomaaliyeed intooda ugu badan, haddaysan saraakiil ahayn, askartaa furimaha jooga ee maalin kasta dagaalka argagixisada ku dhimanaya waxay qaataan waa $200. $200 askarigu aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay, inuu xaas leeyahaa laga yaabaa, inuu caruur leeyahaa laga yaabaa, isagiiyaa u baahan wax yacni noloshiisa uu ku maareeyo. Intaasoo dhan 200 xaqiiqatan kama go'do. Haddana ma raaxaysto, inta ugu badan waqti lama qaato eheladiisa, furimaha hore ee dagaalkuu jiraa. Haddana waa qofka ugu xuquuqda yar $200 oo hadda maciishadii qaali noqotay. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu leeyahay baarlamaanow ugu hiiliya codkiina waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo miisaaniyadda idin hortaal ee 2025 ee hadda doodeedu socoto ugu dooda xildhibaanada waa ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda. Shaqaaluhu waaba raaxaystaan, iska daa ciidamada daran. Marka Farmaajo waxaa loo arkayaa inuu pointiga aad yacni pointi loo baahnaa ahaa ka hadalkiisa, yacni cid hore isugu soo qaadana aysan jirin. Baarlamaanka doodiisu way socotaa, waa aragnay arrimahaasoo kale, yacni inta ugu badan xildhibaanada caqliyadooda kuma soo dhicin. Sidaa daraaddeed Farmaajo waa nin ciidan runtii, ciidamadana aad uu hadalkaas u anfacayaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, ma qaado doonaan xildhibaanadu dardaaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan in ay miisaaniyaddan doodeedu socoto ku daraan arrinta la xiriirta in ciidanka iyo shaqaalaha dowladda mushaarka loo kordhiyo? Mushaar kordhinta ciidanka waa arrin muhiima marka la tixraaco isbeddelka ku yimid habnololeedka dalka, waana arrin ay tahay in si ka baxsan siyaasad suurtagalnimadeeda wadajir loo dhiirigeliyo, iyadoon arrintaa loogu kala soocmayn mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid, sababtoo ciidamada qaranku waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagu siyaasad ma galaan. Macnaha mar kasta waa hanti qaran, waa rag qaran oo mar kasta iyagu haro nidaamka dowladnimada qayb ka ah. Sidaa daraaddeed waxa isbedela waa siyaasiga ee ma aha ciidamada qaranka. Sidaas daraaddeed Farmaajo hadalkiisaas waa wax aada u wanaagsan. Dhinaca kale, waxyaabaha uu ka jawaabo waxaa ka mid ahaa, wuxuu u jawaabay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo dhowaan meel fagaare ah la soo istaagay: dowladda waxbarasho kuma lihid, xukuumadda caafimaad kuma lihid, cunto kuma lihid, mas-uuliyadda ku saaran adiga maxay tahay marka oo canshuurta lagu siiyo haddii intaa aadan bixin? Iyadoo taa lala yaabanaa ayaa Farmaajo hadalkaasi ka jawaabay. Bal aan dib idin xusuusiyo Xasan Macalin.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiina inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan bacayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Si kastaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda la arkayaa inuu toos u ambaqaadayo ololihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale loolanka uu ku rabo inuu dib ugu hanto xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Laakiin rajada Farmaajo ee sanadan ama xilli doorashadan ayaa la isweydiinayaa, iyadoo inta ugu badan saadaasha sanadan ay tahay nin u dhasha beesha Daarood. Laakiin su-aasha Axmed Daniya, ma Cabdi Faarax Shirdoon Saacida, ma Farmaaja? Inkastoo hadda la arko in Saacid uu yahay ninka ugu macquulsan ilaa iyo hadda, yacni maadaama isbahaysi adag uu samaystay oo rag macquula oo yacni waxgoyi kara ay horboodayaan. Sidaa daraaddeed hadda siyaasadda Soomaaliya sida keliya ee kursiga lagu helo waa dhaqaale ma haysataa oo cid ku taageerta, dowlad carbeed ma wadataa, Rag siyaasadeed ama jabhad siyaasadeed oo wax kula soo dhiciso oo xildhibaanada codkaaga soo shaxaada oo abaabul kula samaysana ma haysataa? Qunyar socod haddaa tahay waa goysay. Sidaa daraaddeed waxaa la arkayaa in Saacid ilaa iyo hadda uu yahay ninka isha lagu haayo ee awood bannaanka la yimid ee rag badan isku aadistay, dhaqaalihiisasa aan la sheegi karin. Sidaa daraaddeed Farmaajona waxaa la arkayaa maalmaha soo socda warcad inuu ka soo yeero. Adiga maxay kula taha? Daawada, noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh maalin wanaagsan.